Marba marka ka dambeysa waxaa adduunyada kusoo kordhayo xaaladaha caafimaad darro ee aadamaha dhibaatada ku haya, waxayna taasi kor u qaadaa wax soo saarka daawooyinka. Inkastoo ay daawadu tahay shayga keliya aynu kula tacaali karno xanuunada, haddana waxay culimmada caafimaadka ku xeel dheer isla qirsan yihiin in daawadu ay leedahay raadad taban oo ku lamaanan waxtarkeeda. Sidaasi awgeeda waxaa aad lagula taliyaa in ka hortagga xanuunka lagula dadaalo, maadaama ay adduunyadu kusoo badanayaan dad laga daaweynayo dhibaatooyinkii ka dhashay daawooyinkii ay isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsani waa inuu qofka xoojiyaa habdhiska difaaca ee jirkiisa, kaasoo hababka uu ku kori karo ay ka mid tahay cunooyinka dabiiciga ahi, noocyo daawooyinka ka mid ahi, iyo xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofka cabo ayaa caawin kara. Qormadani waxaynu ku eegeynaa cuntooyinka dabiiciga oo ay xeeldheerayaasha caafimaadku qireen inay kaalin muuqata ka qaadato xoojinta habdhiska difaaca jirka aadanaha. Malabka shinnida. Malabka shinnidu wuxuu si heer sare u daaweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta ama hunguriga. Waxaa ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteeriyada, sidaasi awgeeda waa daawo caabuqa u fiican iyo ka hortagga awoodo badan. Toonta. Toontu waxay hodan ku tahay lidka bukaanka, waxayna ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinaya habdhiska difaaca ee qofka. Liinta. Cunooyinka asidka dhanaan leh ee liintu ugu horeyso waxay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee qofku uu ka helo faytamiin C oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jirka. Sidaasi awgeeda liinta dhanaani ayaa ah daawo lagula tacaalo xanuuno kala duwan. Sinjibiisha iyo huruudda. Sinjibiishu waxay ka mid tahay cunooyinka aynu isticmaalno, laakiin huruudda oo ay sanjibiishu isku qoys yihiin dumarka Soomaalidu waxay marsadaan jirka, maadaama ay nadiifinta iyo furista midabka maqaarka kaalin weyn ka qaadato. Laakiin waxaa aad looga warhayn in cuntooyinka caafimaadka u fiicani ay ka mid tahay huruudda. Labada geedi waa dhirta ugu fiican ee laga helo lidka bakteeriyada iyo jeermiska, waxayna labaduba awood u leeyihiin, marar badanna ka awood badan tahay daawooyinka jeermiska dila ee loo yaqaano antibacteria. Kalluunka iyo guud ahaan cuntooyinka kala duwan ee badda waxay hodan ku yihiin maadada zingi oo laga maarmaan u ah samaysanka unugyada difaaca. Ugu dambeyntii, marka laga yimaado cuntooyinkaasi, waxay xeeldheerayaashu caafimaad ka caddeeyeen in guud ahaan cuntooyinka leh faytamiin C iyo faytamiinada kale ay yihiin fitamiino muhiim u ah habdhiska difaaca jirka.